Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Afarta qaab ee timirtu ay uga hortagto cimri degdega iyo gabowga soo degdega ama premature age-ka la yidhaahdo, aging-ka ku yimaada dadka ee ku soo degdega, inaad premature age aad gasho ama premature aging ay timaado, yacnihii xilligii gabowga xilli ka horeeya. Afar qaab oo ay timirtu inooga ilaaliso cimri degdega ama gabowgaa soo degdega aynu ku eegaynaa muuqaalka. Arrinta koowaad, timirtu waxay leedahay anti aging property. Waxaa ku linkaxan oo ka buuxa antioxidant. Maadadaas ayaa aada ugu badan saliska unugyadeenna ayaa waxa ay ka ilaalisaa inay dhaawacmaan. Unugyaduna haddii ay naga dhaawacmaan oo ay naga damage garoobaan, waa kuwa inagu keena inaynu gabowno. Markaa timirtu waxay naga ilaalisaa in unugyada jidhkeennu ay dhaawacmaan. Arrinta labaad, timirtu waxay u fiican tahay caafimaadka maqaarka, waxaanay inaga caawisaa maqaarkeennu inuu duuduubmo, inuu soo ururo, lakabo iyo laayaro isdul saaran inuu yeesho, in coodhcoodh maqaareedu inagu yimaado. Maadada antioxidant oo ku badan iyo xoojinta ay xoojinayso maadada inaga ilaalisa maqaarkeennu inuu soo ururo ama maqaarkeennu inuu isku dumo ee collagen-ta ayaa markaas u saamaxaysa inay timirtu inoogu wanaagsanaato mid maqaarka u fiican. Qofku meesha uu ka gaboobo ee ugu horeysana waxaa ka mida maqaarku inuu dumo, inuu soo ururo. Arrintaana way naga caawisaa timirtu. Arrinta saddexaad, timirtu waxay u fiican tahay caafimaadka maskaxda. Waxa ay leedahay, sidaynu horu tilmaamnay, antioxidant, waxaanay ka hortagtaa oo ay naga ilaalisaa xanuunada dhinaca neuronska ee la yidhaahdo neurodegenerative disease. Xanuunadaas ayay naga caawisaa. Markaa qofku meesha uu ka gaboobo ee asaasaqu uu kaga yimaado ee fahandarrada iyo qofku in xusuusta uu ka tagto waa maskaxda. Maskaxda ayay markaa caafimaadkeeda, caafimaadka maskaxdeenna ayay wanaajisaa oo ay u fiican tahay. Waana arrinta saddexaad ee timirtu ay nooga ilaaliso in markaas ay nagu soo degdegto gabow ama gabowgu inuu nagu soo degdego. Arrinta afraan, timirtu waxa ay inoo fiicnaysiisaa caafimaadka guud ee jidhkeenna. Waxa ay leedahay nafaqooyin iyo maadooyin muhiima. Waxa ay tahay ilaha ugu muhiimsan ee laga helo maadada la yidhaahdo fiber, potassium iyo macdano kale oo daruuri u ah jidhkeenna. Kuwaasi waxay ku sameeyaan jidhkeenna in caafimaadkiisa guud ee jidhku inoo wanaagsanaado. Markaa timirtu afartan qaabba waxa ay uga hortagtaa oo ay naga ilaalisaa cimri degdega iyo gabowga ku yimaada jidhkeenna. Maqaarkeenna ayay caafimaadkiisa ilaalisaa, caafimaadka guud ee jidhka ayay ilaalisaa, caafimaadka maskaxdana way ilaalisaa. Waa inta goobood ee ay nagaga timaado gabowgu ayay timirtu wax ka qabataa. Faa'iidada noocaasa ayay leedahay, waxtarka noocaasa ayay timirtu leedahay. Waxaana weeyaan mid si fudud qofka uga hortagi karta ama si fudud qofka uga caawin karta oo si fudud uga hortagi karta qofka inuu kusoo degdego gabowgu ama in marka premature agingku uu ku yimaado oo qofkii isagoo aan gaadhin dee xilligii lagu gaboobayay ama da'dii weyneyd aan gaadhin markaas gabowgii uu ku yimaado ayay ka hortagtaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.